Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: "Waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun." Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa fardaha iyo baqlaha iyo dameeradaba idinkugu abuuray si aad u fuushaan ama aad u rarataan, iyo si ay idinkugu noqdaan qurux iyo muuqaal wanaagsan. Wuxuu kaloo Alle subxaanahu wa tacaalaa idiin abuuray noocyada kala duwan ee gaadiidka iyo waxyaabo kale oo aad u fara badan oo aadan aqoon u lahayn. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa sidaas idinkugu yeelay si aad u siyaadsataan iimaan iyo ku shukrinta Alle subxaanahu wa tacaalaa. Waxay dad badan isweydiinayaan, in la cuno hilbaha dameerka miyay bannaan tahay mise waa mid xaaraan ah? Miyuuse Alle subxaanahu wa tacaalaa inoo ciqaabayaa haddii aan cunno? Wuxuu nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam inaga reebay oo inaga xarrimay in aan cunno hilbaha dameerada la dhaqdo ama dameerada ahliga ah ee dabjoogta ah. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ina Allaha warasuuluhu yanhayaanikum can luxuumi alxumuri alahliya, fa innaha rijsun min camali ashaytaan." Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Alle subxaanahu wa tacaalaa iyo rasuulkiisu waxay idinka reebayaan hilbaha dameerada ahliga ah, maxaa yeelay waa wasakh iyo xumaan iyo rijsi, waxayna ka mid tahay shaydaanka camalkiisa, ayuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu kaloo xilli qaar ka mid ahaa saxaabadu ay dameero qasheen ku yidhi: "Akfi'u lquduur falaa tatcamuu min luxuumi alxumuri shay-a." Ka fogaada oo ka joogsada dheriyaasha ama digsiyaasha ay ku jiraan dameerada hilbahooda, oo waxba ha ka cunina hilbaha dameerada ahliga ah. Balse wuxuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalama rukhseeyey ama uu oggolaaday fardaha hilbahooda. Saxaabiyadan qiimaha badan ee Asmaa la yidhaahdo ayaa waxay tidhi: "Naxarnaa calaa cahdi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama farasan fa akalnaah." Muttafaqun calayh. Waxay tidhi: xilligii nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan maalin intaan faras gowracannay kadibna cunnay. Wuxuuna nabigu sala Allahu calayhi wasalama sidoo kale xalaaleeyey ama uu banneeyey cunista hilbaha dameerka loo yaqaano dameer farowga oo ka mid ah xayawaanada duurjoogta ah. Abuuqataada, Allaha ka raalli noqdee, ayaa wuxuu sheegay in uu maalin maalmaha ka mid ah dameer farow soo ugaarsaday, oo kadibna qayb ka mid ah hilibkiisa uu nebiga sala Allahu calayhi wasalama u keenay. Markaas buu nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu wax ka cunay kadibna saxaabadiisa ku yidhi: "Waa xalaal ee cuna." Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi raximahullah, wuxuu nebigu sala Allahu calayhi wasalama taxriimka ama xaaraantinimaynta ula jeeday dameerka caadiga ah ee la dhaqdo ee ahliga ah. Kadibna waa uu sii sifeeyey oo wuxuu caddeeyey inuu dameer farowga ka saaray xaaraantinimaynta. Taasina waxay la mid tahay sida reebidda uu nebigu sala Allahu calayhi wasalama inaga reebay dhammaan xayawaanada micyaha leh ee dugaagga ah. Abuuqataada ayaa isagoo aabbihiisa ka warinaya wuxuu yidhi: "Kuntu yowman jaalisan maca rijaalin min asxaabi annabiyi sala Allahu calayhi wasalam fii mansilin fii tariiqi Makka." Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan meel lagu dego oo lagu nasto oo ku taallay waddada markii Mako loo socdo la fadhiyey qaar ka mid ah asxaabtii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Warasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama naasilun amaamana. Rasuulkii Allena waa uu inaga horreeyey oo wuxuu degay meel inaga horraysay.
Waalqawmu muxramuuna wa ana ghayru muxrim. Wuxuu yidhi dadkiina kulligooda muxramiin bay ahaayeen oo xajka ayaa u xirnaa, balse anigu muxrim ma aanan ahayn. Fa absaruu ximaaran waxshiyan wa ana mashghuulun akhsifu naclay. Kadibna dadkii ayaa waxay arkeen dameer farow, anigoo xilligaas ku mashquulsanaa in aan xirto kabahayga. Falam yu'danuunii bih, ima aysan tusin oo iima aysan tilmaamin. Wa axabbuu low annii absartuh, balse waxay jeclaayeen haddaan eegi lahaa oo aan anigu arki lahaa. Faltafattu fa absartuh, markaas baan intaan dhinac eegay kadibna arkay dameer farowgii. Faqumtu ila alfarasi fa asrajtuh, markaas baan intaan istaagay kadibna faraska soo qabsaday. Humma rakibtu wanasiitu asawta waalrumx, markaas baan faraska dushiisa fuulay, balse waxaan dhulka ku iloobay jeedalkii iyo warankaygii. Faqultu lahum naawiluuni asawta waalrumx, markaas baan dadkii ku idhi ii soo qabta jeedalka iyo waranka. Faqaaluu laa wallaahi laa nuciinuka calayhi bishay, waxay ku yidhaahdeen maya wallaahi waxba kuguma caawinayno. Faghadibtu fanasaltu fa akhadtuhaa humma rakibt. Markaas baan intaan carooday kadibna faraska ka soo degay oo aan soo qabsaday kadibna ku laabtay. Fashaddadtu cala alximaari facaqartuh, markaas baan dameer farowgii intaan eryaday kadibna waranka ku dhuftay. Humma ji'tu bihi waqad maat, kadibna waxaan ula soo laabtay isagoo dhintay. Faqacuu fiihi ya'kuluunah, markaas bay intay isugu yimaadeen wada cuneen. Humma innahum shakkuu fii aklihim iyaahu wahum xurum, kadibna waxay ka shakiyeen cunistii ay cuneen iyagoo muxramiin ah. Faruxnaa wa khaba'tu alcaduda macii, kadibna waan baxnay, aniguna waxaan alaabtayda ku dhex qariyey garab ka mid ahaa dameer farowga hilibkiisa. Fa adraknaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama fasa'alnaahu can daalik. Kadibna rasuulka sala allahu calayhi wasalama intaan ka daba tagnay ayaan arrinkaas wax ka weydiinnay. Faqaala macakum minhu shay, wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalama ku yidhi hilibkama waxbaad ka haysiin? Fanaawaltuhu alcadud, markaas baan u dhiibay garabkii aan waday. Fa akalahaa xataa nafadahaa wa huwa muxram, markaas buu nebigu sala allahu calayhi wasalama cunay ilaa uu ka dhammaystay isagoo muxrim ahaa. Aas-aaska ama qaacidada loo cuskado xaaraantinimaynta xayawaanada waxaa ka mid ah xayawaan walba oo nas sharci ah oo lagu xarrimay uu ku soo arooray, sida dameerka la dhaqdo ee ahliga ah iyo doonfaarada oo kale, iyo weliba xayawaanada dugaagta ah noocyadooda ku ugaarsada micyahooda sida libaaxa iyo yeyda iyo kayrkooda. Shimbirahana waxaa ka xaaraan ah kuwooda leh faro iyo ciddiyo ay ku ugaarsadaan sida gorgorka oo kale. Sidoo kale waxaa xaaraan ah inta khabiisnimadooda ama xumaantooda la og yahay sida dooliga iyo xasharaadka oo kale. Sidoo kale waxaa xaaraan ah kuwa khabiisnimadooda ama xumaantoodu aysan asal ahayn balse cuna, sida jallaadada oo kale. Jallaadada waxaa loo yaqaanaa xayawaanada asal ahaan bannaan balse caadaysta in ay cunaan waxyaabaha nijaasada ah. Sidoo kale waxaa xaaraan ah kuwa bakhtiga cuna sida tukaha oo kale. Sidoo kale waxaa xaaraan ah kuwa ka dhex dhasha laba xayawaan oo midi uu xalaal yahay oo midka kalena uu xaaraan yahay sida baqlaha oo kale. Maxaa yeelay baqluhu waxay ka dhex dhashaan faras dhadig ah oo uu booday dameer lab ah. Haddaan sida kale u idhaahdana, baqasha aabbaheedu waa dameerka, halka hooyadeeduna ay faras tahay. Sidoo kale waxaa xaaraan ah in la cuno xayawaanada ay shareecadu amartay in la dilo, sida masaska iyo dibqalloocyada oo kale. Waxaan kaloo bannaanayn kuwa shareecadu ay reebtay in la dilo, sida quraanshada iyo shinnida iyo kuwo kale.
Sidoo kale waxaa xaaraan ah in la cuno waxyaabaha markii la gowracayay lagu xusay magaca Alle subxaanahu wa tacaala waxaanan ahayn, ama kuwa loo gowracay Alle subxaanahu wa tacaala khayrkiisa, waxaana loo yaqaanaa fisqa. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: aw fisqan uhilla ligayri illaahi bih. Sidoo kale waxaa xaaraan ah meytada aanan la gowracin ama aanan la xalaalaynin in la cuno. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.